Marka walaal, waxaan ii sheegayaa, sadaqaadku balaayada way difaacdaa, waxbay daaweysaa, waxbay u farabadisaa. Runtii waxaan ku jirnaa bishii sadaqaadka. Sadaqaadkuna aad bay muhiim yihiin. Dadka marka lagu yidhaahdo sadaqadu xoolaha way badisaa, badanaa ma asmacaan, laakiin waa xaqiiqo weeye. Sadaqadu xoolaha way badisaa, laakiin waxay u baahan tahay waxoogaa sabir iyo yaqiin bay u baahan tahay. Haddii sabir iyo yaqiin aad yeelatid, waad arki xoolahaagu batay. Waxaan la yaabay qiso culammada Soomaalidu aada u wariyaan oo sheegaan. Waxaa nin miskiin ah oo laba neef oo geela haystay ayaa sheekh masaajid ka kacay. Markaasaa waxa uu yidhi, "Yaan u ducaynaayo xoolo badan Ilaahay siiyaa oo wax la baxaaya?" Ninkii miskiinka ahaa damac baa galay, laba geela loo haystay. Wuxuu rabay xoolo badan Ilaahay inuu siiyo. Labadii geel ahaaba waa bixiyey. Marka wax u soo hadhay ma jirto. Gurigiisuu iskaga noqday, mudduu iska fadhiyey, wuu qaday, wuu gaajooday, waxba waa iman waaye. War sheekhu sawka ilaa xoolo badan baa sadaqada lagu helaa, say wax halkay wax ka qaldan yihiin? Waxba uu waayey. Intii waxa u dheeraataa la yidhi, markuu muddo joogay waxba heli waayo, haddana shuban baa ku dhacay, wuu shubmay, calooshaa shubantay, wuu xanuunsaday, indhuhu taagay. Muddo ka bacdi marka reerihii iyo deegaanka meesha ku wareegsanaa ayaa ogaaday ninka dhibaatada haysata. Waa loo yimid oo qisadiisii baa la maqlay oo xoolaa loo soo ururiyey, xoolo fara badan baa la siiyey. Wuxuu yaqiinsaday markaa inay shaqaysay. Sheekhu wuxuu u sheegaayey sadaqadu xoolaha way badisaa. Marka maalin danbuu arkay wadaadkiioo masaajid taaganoo leh, "War yaa wax la baxaaya oo Ilaahay xoolo badan siiyaa?" Dad baa gacanta taagtaagay. Ninkiibaa u naseexeeye, waxa uu yidhi, "Waar xoolo badan waad helaysiine, laakiin shuban baa ka horreeya," buu yidhi. "Calooshaadi shubmi doonta ee la socda, markaasaad xoolo heli doontiin." Markaa sadaqada yaqiin bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay, qofku inuu qalbigiisa ku hayo inay sadaqadu wax caafimaadiso. Qiso kalena waan ii sheegaya, qisa anuu aan goobjoog u ahaa, taa cid iima sheegin. Anigiyo imaamka masaajid ku yaalla waddanka Maraykanka way gabadh inoo timiday. Waxay gabadhaasi tidhi, "Qalliin baan galayaa, tumor baa layga sheegay oo madaxa iga yaal, waa kansar weeye." Waana la yaqiinsaday, waa dhakhaatiirtii way baadheen oo isku waafaqeen in gabadhani tumor maskaxda kaga yaallo, fin weyn baa buro weyn baa maskaxda ka soo baxday. Marka waxaa lagu yidhi, waxay dhakhaatiirtii ka dalbatay in Ramadaanta ka bacdi qalliinka lagu sameeyo. Waayahaa lagu yidhi. Masaajidkii noogu timiday, sadaqaad fara badan bay bixisay. Waxay ha lii duceeyo. Qalliinkeedana surgeryna waxay waa 50 50, waa 50-50. Yacni waxaa laga yaabaa inaad badbaadid, inaad badbaadina waa laga yaaba. Waa 50-50, inaad badbaadid iyo inaad badbaadi weyd labadaba. Gabadhii sadaqaad badan bay bixisay, waan xasuustaa, lacag aad badan bay bixisay oo sadaqa. Masaajidka aada looga duceeyey, masaajidka aada looga duceeyey habeenkaa waan xasuustaa. Kabacdii markii gabadhaa loo duceeyey, Ramadaankii way dhammaatay. Ramadaan markay dhammaatay, shuwaalkii kabacdii dhakhtarkii tagtay. Markay dhakhtarkii tagtay, dee qalliinkii markiiba lama gelina, in la baaray u baahantay gabadhi dib loo baaro. Waa la baaray, waa laga waayey tumorkii maskaxdeeda. Cajiib bay noqotay. Waa lagu celiyey haddana, tumorkii waa la waayey. Waxay weydiiyeen gabadhii, see arrintan u dhacday? Waxa ma samayn bay tiri, dawana ma qaadan, waxna ma samaynin, laakiin bishii Ramadaan baan soomay tiri, sadaqana waan la baxay, waana lai duceeyey. Waxay ahayd qiso aada u cajiiba. Marka walaal, waxaan ii sheegayaa, sadaqaadku balaayada way difaacdaa, waxbay daaweysaa, waxbay u farabadisaa. Qisadaasi waa ku darsada. Qisada saddexaadna waxa weeye, gabadh 8 sannadood nin baa qabay, carruur way isku dhali waayeen. Ninkii baa la guursaday, gabadhii cirkay tagtay. Ilan dumarka ka hinaansan hawlaha soo maaha? Haabaa la yidhi, fiirsa, waa run weeye, waa run weeye arrintaas. Anigu ilama yaabaayo, waa arrinta iska caadiya weeye. Gabadhii cirkay tagtay, way noo timiday, waxay tidhi, "Saasaa igu dhacday, ninkaasi wuxuu igaga tegay carruur la'aan, ninkan waan jecelahay, wuxuu igaga tegay oo carruur la'aan weeye, haddaan carruur dali lahaa igama tegay, ii duceeya." Gabadhaasna qisada waan xasuustaayo, waan u ducaynay, sadaqana way la baxday. Bishii Ramadaan markii ka soo wareegtay dhowr bilood, waan xasuustaay, baan waxaan maqalnay gabadhii way wallacaysaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin guurkii labaad uu sii socday, isma taagin oo de hore u dhacay, mid hore u dhacay, laakiin Ilahay carruur buu siiyey.
Ilaahay carruur buu siiyey, soo arki maysid? Markaa sadaqaadku wax badan bay daaweeyaan, wax badan bay hagaajiyaan. Waxaan nagu naseexaynayaa ha lagu dadaalo, gaar ahaan weliba arrinta la xidhiidha ceel qodista. Annaga hadda Wacyi Foundation ceelal baan qodnaa. Laba ceel waxaan ku qodnay hadda meesha Gargaaro Bari la yidhaahdo. Waa la dhamaystiray, laakiin xarig kamaanaan soo jirin mashaakilaadka jira aawadeed. Mid kale waxaan ka hagaajinay hore u qodnaayo meel la Qalalow la dhaho. Qalalow la dhaho, Qalalow ma maqasheen magaca Qalalow? Waa halkaas Calxayr korkeeda weyn. Iyaduna ceel baan ka soo hagaajinay baabaa iyadana. Laba ceel hadda waxaan ku qodaynaa halkaan meel 17 kilomitr u jirta ee magaaladeenna oo xuduudka agteenna. Dad baa la baxa, sadaqaad jaariya weeye. Waa ceel la qodayo, la sidhinayo, bam lagu xidhayo, solar loo samaynayo, haangi loo dhisayo, dadka tuuladu ay xoolahoodii dadkooda ka cabayaan. Lacag aad u yar baa u baxaysa.